Magaciisa ku sheega Jenaraal Ayub baa fariin laynoogu soo dhiibay haddaynu nahay Northeast. Fariintaas baa layidhi u gudbi nimankii. Waxay ka hadlayaan dhaqaale ay bixiyeen, waxay ka hadlayaan ciidan ay bixiyeen, waxay ka hadlayaan imaan weligoodba la saacideyn. Dumarka markuu odaygu ka tago, si kasta u biili jiray, si kasta wax ugu qabto, si kastuu yidhaahdo, maalintaa dagaalka ka jiray arkan markaas waxba nama siisin, ninkana waana dayacay, weligii biil nama sii, waxba nama sii, dayacii balaal buu noo geystay. Maalinta odaygu ka tago guriga ayay wixiisoo dhan dabka, wuxuu soo sameeyey oo dhan dabka ku daraan. Wax allaalay waxayna siiyeen ma jirta yidhahdaan. Markaa saaxiibkay qodobo badan buu ku hadlay, Dhulbahantuuna la hadlaayey, laakiin Dhulbahante jawaabteeda anaa qaadanaya, waayo anaa afhayeen u ah hadda, waayo hadda dowlad baanu nahay, dowladda qabiil qabiil annaga hadda. Markaad Dhulbahante ama Warsangeli usoo jawaabtid, Northeast baa usoo jawaabtid ama Northeast baa dagaalka kusoo gashay, markaa waa ka jawaabaynaa. Markaa saaxiibkay waxaan leeyahay, horta waa kaa xumaatay. Mar kasta horta wuxuu hadalkiisa ku bilaabaa: anaa ciidanka geeyey, Somalilandna ka saaray. Waa suu isagu qabo, waa say la tahay, waa suu jecel yahay inuu isagu Somaliland ka saaray magaalada Laascaanood. Hadda waa isagoo Yurub jooga, waa isagoo Jarmali jooga, waa isagoo sharci haysan, waa isagoo ayna wuxuu haysta garan wax yar haysta, ayuu wuxuu aaminsan yahay inuu bartaa intuu ka difaacay oo ka saaray nimanka la yidhaahdo Somaliland magaalada Laascaanood. Laakiin saaxiib, waxaadan dareemayn kumaankunka dhallinyarada ah ee reer Khaatumo ahaan jiray, haddana ah reer Northeast, inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Waxaad tiri Dhulbahante weligii waxba kama helin, weligii waa na dhibar jabin jiray. Waxaad ka soo bilowday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxaad ku xejisay Siyaad Barre, waxaad ku xejisay ina Daahir Aweys, Xasan Sheekh Xasan Daahir Aweys, waxaad ku hejisay Balambal iyo waxaad ku hejisay Cabdilaahi Yuusuf xilligu Xamar aadayay. Intaba jawaab baan kaaga hayaa. Waxaan gelayaa meesha aad tiri Dhulbahantaani soo weerari jiray xilligii iyagoo sayidka la socda oo Daraawiisha. Horta dalba la gumaysi baa jiray xilligaa, gumaysi. Adigu ma garan, ma gumaysigaa tahay mise gumaysigaa ka tirsanayd mise Ingiriiskaa ku jirtay? Gumaysi baa lala dagaalamaya xilligaa, Majeerteen lalama dagaalamay saa, Majeerteen lalama dagaalamay, gumaysi baa lala dagaalamaya. Gumaysigu muxuu ahaa? Gumaysiga qabiil kastaa ku jiray. Dhulbahante reeraa ku jiray, Warsangeli reeraa ku jiray, Majeerteen reeraa ku jiray, ee ma ahayn reerreer iyo qabiil qabiil. Ma saaxiib Jenaraal Ayuub xilligaa ma jirin oo la leeyahay Majeerteen weeye, Majeerteen yaynaan weerarin. Waxa reerkii gumaysiga raaca oo gumaysiga caawiya ama dadkii raaca ayaa lala dagaalamayay. Laakiin haddii aad u malanaya reerkaaga ama jilibkaaga mu raacay dee gumaystaha, waa khasab in lagula dagaalamo, in lagu dugo waajib bay tahay. Marka xilligaa Majeerteen iyo Dhulbahanta ma jirine, sayidku Sayid Cabdulle Xasan iyo nimankaa Daraawish waxay la dagaalamayeen gumaysi bay la dagaalamayeen. Ee xilligaa yaa Hartiyey, yaa Majeerteenahay, Majeerteenka dhexdiisa sii baalkeenayay. Warsangeli inta la laayey qaar ka mid a iyagoo gumaysi raacay, inta la laayey ayaa meel laga tuuray, meelaha laga ka turtuuray. Qaar baa koonfurta ayay jira sidii loo dilayay. Marka ma ahayn qabiil qabiil saa, waxba Dhulbahante taa ugu soo marmarsiiyo. Haddaa gumaysiga ku jirtana waa lagu dilaya. Marka gumaysi xilligaas ma jirin, Majeerteen iyo Dhulbahante ma ahayne, gumaysi waddanka rabe inuu gumaysto iyo dad dhiiggoodii iyo diintoodii iyo magacoodii u huray oo ku nafwaayay bay ahaayeen. Inaad maanta aad ku ciyaartid oo aad tiraa qabiil bay ahaayeen, aad baan uga xumahay. Mujaahidiintaas dalkoodii dadkoodii difaacay horta way raaligelin ka soo bixisaa, waayo waxaad ku xadgudubtay dad dhiiggaagii. Maanta inaad xorowdid oo xor noqotid oo Ayuub noqotid oo Majeerteen noqotid oo reer Puntland noqotid, raggii ku kasbay baad maanta aad tiri waxay ahaayeen Dhulbahanto, qabiil bay igu soo weerareen. Aad baan uga xumahay arrintaas, waa ka xumahay imaad tiraa way soo weerareen, sayidkay soo raaceen. Waxaad tiri Siyaad Barre ii soo raaceen. Haddaba Siyaad Barre waddanka xilligaa waxaan malaya waa yartaan malaynaya, mise ma garanayo goortaada ninku caqaangaadhaan. Majeerteeno wiilka yar waxaa soo farteen oo dhan ba khalada. Laba waxaa ka soo shaqaynayseen bil.
Aad leedeen saadhe saadhe saa Dhulbahanta ku dhe, wixii oo dhan waa soo khaldeen, meelo xun baa ka garaacdeen. Waxaad tidhaahdeen, aad soo bandhigteen Siyaad Barre xilligiisiiba Dhulbahantow Siyaad Barre aad noo soo raacdeen. Siyaad Barre waddanka ma lahayn, waxay ahayd Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Soomaaliya. Dhulbahantana ma lahayn, Majeerteen ma lahayn. Qof kasta oo cadowga gaalada u soo raaca, idinkuna Etoobiyaad gasheen. In la laayo waa waajib bay ahayd, waayo qof kasta oo maanta ummadda Soomaaliyeed dowladdoodii maanta halkaa dhigay, aad maanta Jarmal qaxooti ku tahay, aad Jarmal fadhido, wakhtigaa ku dhammaysatay, waa dowladda Soomaaliya la riday wey. Maanta imaad taageertid dowladdii Soomaaliya la riday, aad tiraad yaa maxaa loo difaacayey Dhulbahantu, maxaa dowladda Soomaaliyeed u difaacayseen oo jabhadda aad uga ilaalinayseen? Waa ayaan xumo wey, very sad wey imaad maanta aad ku tilmaamtid. Laakiin waa ku guulaysteenoo wax fiican baad ka sheegtay. Mar waxaad tiri gumaysigii waxay soo raacay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo gumaysi la dagaalamayay. Marra madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo markaa Soomaaliya ahayd, Soomaaliya maanta ahayd, oo maanta heerkaa ku soo gaarnay, aad waxbarashadu freega ahayd, ee maanta ahayd caafimaadku freega ahaa, oo ummadda Soomaaliya inta keliya tirsanaysa ay tahay, maanta halkaas maada fadhideen, mana maanta ma ahaateen inayn waxaan ahay hebel Hartiya ma tirahdeen, ina Maxamed Hartiya ma tirahdeen. Ee maanta waxaad ahaan lahayd guumayste Etoobiyaan guumaysto. Maanta inaad ku fahamtid gumaysi baan aaday ee Dhulbahanta maxaa aniga waddanka Soomaaliya ila dagaalamay, muxuu Siyaad Barre ila dagaalamay? Siyaad Barre qabiil ma ahayn. Hadduu qabiil yahay nin Daarood u ahaa. Muxuu kuula dagaalamay nin Daarood hadduu yahay? Wuxuu la dagaalamayey qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda ka soo horjeeda. Dhulbahanta khaas intuu kuula baxay kuulama dagaalamin. Adigaa intaas Amxaaro soo kaxaysay, ninka ku laayay Goldogob dad, Generaal, generaalka Dhulbahanta kuu bixiyey Askari Ayuub Askari. Sababta laguu bahalkiyeeyey ma ahayne, waxay ahayd ninkii Goldogob soo weeraray ee Leelkasaa ku laayey ee Itoobiyaanka soo kaxaystay oo Soomaalida ku laayey. Midha adiga maaha, kaasay Dhulbahanta kaa celinayeen. Dadka Soomaaliyeed daa bay ku lahaayeen, ummadda Soomaaliya Soomaali soo raac bay ku lahaayeen. Ninkii maanta Soomaali rabay in Etoobiya laayo, ninkii soo laayay buu ahaa. Taasna waa ku dhacday. Reerka dib ugu noqo. Reerka waxaa tiraa information qaldan baad siiseen. Waxaad tiri oo halkaas soo gelisay Cabdulaahi Yuusuf xilligiisii Dhulbahante nin buu ahaay, hel gaari wata, gaari yaroo jaran wata buu ahaa. Dhulbahanta guutay ahaayeen. Guutada mataqaana intay tahay? Waa 1500 oo wiil oo Adh Caddeeye fadhiyey markaa oo dalkooda iyo dhulkooda ilaashanayay ee ka mid ahaa Daraawiishta. Markaa Dhulbahante dee ma ahayn iyo Warsangeli. Warsangeli wuxuu ahaa guto, wuxuu ahaa shanaad iyo afraad iyo koob iyo tobnaad bay ahaayeen. Puntland magaceeda ku dagaalamayey. Ma Dhulbahanti baa lagu dagaalamayey iyo Majeerteen iyo hebel? Daraawiish bay ahaayeen. Ciidanka Daraawiish bay ku jireen iyo Puntland bay ka mid ahaayeen. 500 oo wiil baa ka mid ahaa. Gaalkacyo markii lagaa soo baacsanaya 91-kii, war miyaana kuu iman? Reer reer bay kugu yimaadeen, reer reer. Xasan Waasku reer buu kugu yimi iyagoo 400 oo wiila. War ma isfahmin mise isma fahmin? Anaga ana waalin dee. 400 oo wiila baa kugu yimi ninka la yidhaha Xasan Ugaaska oo Gaalkacyo xaggay degaan? Garowe dushooda degaan, Boocame. Iska daa Dhulbahantaa kale yaana kuu tirina. Reer reer bay kugu yimaadeen iyagoo sheegayana ma arag. I'm very sorry. Way qariyaan, way aamusaan, tolkood bay caawiyeen, tolkood bay heer gaarsiiyeen, way ka aamusaan oo ka qajilaan. Cabdilaahi Yuusuf Adhi Caddeeye guuto dhan buu ka qaato Daraawiish oo Puntland hoostigiis. Dhulbahante ahaan kumuu qaadina, wuxuu ku qaaday Daraawiish ahaan buu ku qaaday. Xamar kamay soo noqon, xabadi kamay soo noqon. Aduu krishbay baad ahayd, gaariga gaaraad ku joogta waa ogahay, wiil yar baad ahayd, krishbay lama socon xilligan. Haddaad wax fahamtid, haddaa lagu yidhi inagaa Xamar tagnay. Xamar yuu ku xoreeyey? Dhulbahantay ahaayeen, guuto dhan bay ahaayeen oo 1500 oo wiila baan xabad laga arkin. Cabdullaahi Yuusuf raacay oo ilaa Baydhabo la xoreeyey. Waryaahe, miyaan kuu soo tirinaa mise waa kaa aamusnaa? Innaa lilah. Xarar Dheere soo garmaysid? Xarar Dheere ciyaal yaryar oo ka iman jiray xilligii Gaas oo doonyaha soo raaci jiray oo loola joogo waa Al-Shabaab, ciyaal yaryara. Gaalkacyo ma qabsadeen? Garowe moo soo socdeen? Boosaaso moo soo socdeen? Iyo imise inta Dhulbaanta keliya kaga dhimata ma taqaanaa? Waa dagaalkii yaraa, ciyaalka yaryar oo markii la qaban jiray xilligii Gaas, Cabdiweli Gaas, ee kasoo Xarar Dheer ka iman jiray oo loon jiray waa Al-Shabaab, ciyaalkaa yarar af Baydhabood ku hadli jiray.
Dhulbahante oday Qayaada iyo wiilkiisa ayaa hal meel lagu aasay, isagoo naftu ka sii baxaysaa lasoo sawiray. Xilligaa waxaan umalayn taariikhdaada noqone, isagoo la wariqaada laga cararay, aad ka cararteen. 1000 wiil oo Dhulbahanta halkaas halkaa galay, Gaalkacyo galay, kasoo didiyey oo Boosaaso ka celiyey oo jeel ku wada ururiyey. Xilligii Gaas bay ahayd. Maraykan buu joogay markaa Gaas. Waatuu Faro la qaylin jiro, oran jiro wana soo gaadha. Dhulbahantaa soo gaadhay. Warsangeli waxaa kaga dhintay 20 mise 30 kaga dhintay. Cabdiwaaxid baa wuxuu ka ahaa, halkanuu joogaa hadda, ilaa waa markhaati, isagaa watay ciidanka Warsangeli. Maxaa lagugu soo haabanaya, lagaaga garaacay? War bal suga, bal nimanka been bay isu sheegaan baan isiriya. Lacag baad sheegatay, waxaad tiri lacag maadaa bixiyey? Eeg, af Soomaaliga baranayo, maadaa bixiyey mise Majeerteen baa ku yidhi annagaa bixinay? Noo kala cadday adag. Anaa waxaan bixiyey, rasiid baan hayaa, waxaan u dhiibay madaxweynaha. Hortaa caayi, madaxweynuhu shaksi lacag kama qaato. Lacagta adigu dirtidna wax xitaa kafeenayay ma ahayn xilligaas meesha la yidhaahdo Laascaanood. Adigii baa guriga kiradiisa lagugu lahaa. Badba-ankaale haddaad Majeerteen ka hadlaysidna, Majeerteen intay bixiyeen wallaahi maan Dhulbahanta intay siiyeen maanu siin. Magaalada aan deganahay xafladi markay jirto waxayaan walaalle saddex qaybood inoogu qaybiyo Warsangeli iyo Dhulbahanta. Hadda xafladda iyagaa leh 5000, 6000, 7000 bay Dhulbahanta bixiyaan hal habeen xafladaha keliya. Inta xafladaa dhigateen bal xisaabi. Iska daa waxa kale inay siiyeen marka laydin soo weeraro iyo markaad dagaal ku jirtaan iyo iska daa, afar u qaybiyaa tirahdaan. Dagaalkii kale Calmiskeed baa ugu dambeeyey waryaa, 100, 200,000 baa Dhulbahanta kusoo qorteen oo magaalo keliya kusoo qorteen weliba oo la yidhaahdo Minnesota, Minneapolis baa kusoo qorteen. Ilaahu miyaan been sheegaya? Ilaahu miyaan been sheegaya? Ilaahu miyaan been sheegaya? Oo Dhulbahanta rasiidka ma haysaan idinkuna? Waa waalinta rasiidhada ma xafidaan, waxaas tirahdaan waa walaalkiina, waa ka tagtaane. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal magaalo keliya ayaa 200 lagu soo qoray. Gabdhuhuna waxbay bixiyeen, gabdhaha Dhulbaanta. Waa Calmiskood maalintii dhaweyto. Maxaa ugu litaalay meyd kale sii sido? Kaasaa ugu dambeeyey. Ka ugu dambeeya ayna siiyeen waa kii Calmiskeed, magaalo keliya oo Minneapolis la yidhaahdo. Wallaahi 200,000 baa kusoo dalacdeen. Anaa joogay xitaa, hadda waa raadin karaa rakarkii ay Dhulbahanta ayna siiyeen. Weligeed maa ka maqashay Dhulbahante lacagtaasaan Majeerteen siina, intaasu Majeerteen nagu leeyahay, masaasaa Majeerteen u gallay? Waryaar xishooda, war walaalihiin baanu nahay. War ilmaha arti ka sokow, ilma bah Majeerteen baynu isku nahay, calool baynu ka soo wada baxnay. Waniga si dumarka u hadlina. Wiilka la yidhaha Ayuubow wasla baxdae dee Dhulbahanta waa ku caawimaayey. Alla waa wallaahi waa nin fiican. Iyagaa hawshooda watay, howl aanay wadan. Ma Jarmal baa ka soo duushay, jin baa tahayo. Sorry, telefoon ba igu waalaya mar allaal markaan live kale, telefoon igu waalaya markaan runta sheego. Waryaarahan lacagta ay bixiyeen Dhulbahanta in ka bixiyeen ninka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maan caqligana geli karin. Okay, ciidankii baa tirahdeen, kii dhowaa baa tirahdeen. War kii dhowaa anna Warsangeli baanahay, idinkuna Majeerteen baa tihiin. Markaynu baxno intaasaynu bixinaa. Markay gelayeen Laascaanood, wallaahi baasinka iyagaa bixinaayey, wallaahi cuntada iyagaa bixinaayey, wallaahi waxaad keentay xabadaha waa laydinka baryayey, xabadaha yareer maaragtay. Wallahi Dhulbaanta waa idinka soo iibsanayay inta badan. Laba jeer mise saddex jeer baad siiseen. Qaad baad u fadhiisateen, Laascaanood iska dhex fadhiisateen. Walaala de waa dagaalami doonaa, bal horta nimanku waxaa soo tuureen baad tirahdeen. In layswaalo oo miyirka laysqabto oo la yidhahdo Dhulbahantaanu lacag siinay, oo maanta intaa warqad noo soo qaadataan tirahdaan walaal waa xisaabanaa Dhulbahanta inta jeer ay nala dagaalameen. Ina Daahraweys baan ka hadlay, ina Daahraweys baan ilahay. Waxaad tidhaahdeen buruhu soo galay ina Daahraweys baa Dhulbahantu wati. Dhulbahanta qaar buu ka watay, Majeerteen baa u badnaa, inta wadaadoo Majeerteen oo joogtaa u badnaa. Qaar baa xitaa madaxweyne u tartamaata. Inta ugu badan Majeerteen bay ahaayeen. Ina Daahraweys la socotay. Warsangeli baa ku jiray, ciidda ay carrada ka badnaa. Nin aan ku jirin male ina Daahraweys. Maxaa Dhulbaanta kaliya markaa usoo qaadatay? Halkaasay nagala soo dagaalameen, halkaasay naga dileen. Cidna inima dilin, cidna idinka istilama inima dilin Dhulbaanta. Dhulbaanta mar kasta xaqa ku joogay. Annagaa ku jirnay, annagaa ugu badnaynba. Warsangela baa ugu badnaaba ina Daahraweys la socdo. Annagaa xitaa gabdhaanu siinay xitaa. Annagaa ugu badnaa. Ina Daahraweys hadda waa siidigay, waa ogyahay. Maxay ku dagaalamayeen? Muxuu u dagaalamayey? Mooyide isweydiiya, idinkaaba ugu badnaaye, idinkaaba soo tilmaamayey. Mar markaa hala kala xishoodo oo yaan wax kasta lagu wada hadlin. Waraaqo wallaa haddii laysla soo qaato, Minneapolis keliya intaan tago ma waraaqaa soo print garaynaya. Waxa idinka xaflad badanna ma jiro. Ma xafladiina Warsangelina markay 20,000 tahay, 10,000 Dhulbahantaa ku dalacdaa.
5,000 Warsangeli baa ku dalacdaan, shanta kale waana khiyaantaanba, shanta kalena shalaan degay, cari arag, cari fiiri, waxaasaa ku dalacdaan. Idinku waxba ma bixisaanba, waaba ogaanima. War in maadaree, ma been baa la rabaa mise run baa la rabaa? Wallahi wani celinaa lacagta, soo xisaabsada. Wallahi wani celinaa rasiilka keensada haddaa waxaysaan awood, haddaa leeyihin keensada rasiilka, lasaa ku jir kari mayne. War Ayuuboo xisho, waa lagaa xishooday. Dhulbahanto waa ku dhex wareerta maraad madaxweyne.